Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waa maalnimo Jimcaha, bishuna ay tahay 30-ka bisha Mey 2025. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid a waddamada Khaliijka oo dadaal ku bixinaya aqoonsiga Somaliland. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Kenyana waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. In ka badan 20 dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ku geeriyooday badda u dhaxaysa dalalka Spain iyo Algeria. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Qaar ka mid a wadamada Khaliijka ayaa dadaal waxay ku bixinayaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey wargeyska dalka Ingiriiska ka soo baxay The Guardian ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay ka howlan tahay xidhiidh xooggan oo lala yeesho Somaliland, iyada oo dhowaan dalka ay soo booqdeen saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwaasi uu hogaaminayay taliyaha ciidamada Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Sidoo kale wafdi kale oo Maraykanka ka socda ayaa la filayaa in ay dhowaan dalka yimaadaan, sida uu madaxweynuhu sheegay, kuwaas oo booqan doono magaalada Berbera oo ah halka uu Maraykanku ka samaysanayo saldhiggiisa militari. Sida ku xusan warbixinta The Guardian, dowlado waaweyn oo ay ku jiraan dalal ka tirsan Khaliijka Carabta ayaa ku howlan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, halka maamulka madaxweyne Trumpna uu si weyn u bedelay aragtida Washington ee ku wajahnayd Somaliland, isagoona ka soo dabcay in Somaliland loo tixgeliyo meel Soomaaliya ka tirsan. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, isagoona tibaaxay in hadda dalku uu ku taagan yahay dhabbihii dunidu ku aqoonsan lahayd. Soomaaliya ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin ay ku joojinayso xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, kuwaas oo ay ka mid ahayd waraaq toos ah oo ay Muqdisho u dirtay madaxweyne Trump, balse arrimahan ayaa u muuqdaa in ay noqon waayeen sidii Soomaaliya ay doonaysay. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Kenya Moses Wetangula ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku jooga Nairobi. Waxaanu guddoomiyuhu ballan qaaday in baarlamanka Kenya u diyaar uu u yahay dhaqangelinta heshiisyada kala duwan ee ay isla qaataan labada dal ee Somaliland iyo Kenya. Waxaa kaloo guddoomiyaha baarlamanka Kenya si weyn u ammaanay nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hirgalay Somaliland. Kulankaasi oo xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu ka soo saaray war qoraal ah ayaa lagu sheegay in kulankaasi madaxweynaha Somaliland ay ku wehelinayeen xubno sare oo ka tirsan wafdigiisa, xildhibaanada labada dhinac ka socday iyo mas-uuliyiin sare oo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Nairobi. Kulankani wuxuu ku dhisnaa is-ixtiraam iyo aragti wadaag. Qodobada ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa: kow, iskaashiga baarlamaanada labada dal, in la helo dariiqooyin lagu xoojin karo xidhiirka sharci dejinta ee Somaliland iyo Kenya, iyadoo loo marayo wadahadallo, booqashooyin rasmi ah, isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi hay'adeed. Laba, kor u qaadista hannaanka dimuqraadiga ah. Labada dhinac waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay wadaagista khibradaha ku saabsan dhaqangalka dimuqraadiyadda, horumarinta hannaanka doorashooyinka iyo korjoogtaynta shaqada baarlamanka. Saddex, xasiloonida gobolka iyo horumarka, in la adkeeyo doorka ay golayaasha sharci dejintu ku leeyihiin nabadda, amniga iyo horumarka waara ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Afar, taageerada socdaalka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyey farxaddiisa ku aadan sida Kenya ay u fahansan tahay una garowsan tahay horumarka siyaasadeed iyo kan dimuqraadiyadeed ee ka hirgalay Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday inay yihiin mucaarid isbedel doon oo ayna ahayn mucaarid doonaya in dalka Soomaaliya ay burburiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kalena ka hadlay jiritaanka wararka sheegaya xubno mucaaridka ee uu hogaaminayo in ay doonayaan ama ay qorsheynayaan in ay sameeyaan jabhado hubaysan oo ka dhan ah dowladda madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale si adag u dhaliilay qorshaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaanu sheegay in aan la joogin wakhtigii Soomaaliya laga qaban lahaa doorashooyin qof iyo cod ah.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedelo. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxaa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay.
Waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino loo siiyo inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yahay. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa kale. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiima. Horta doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa, oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahna kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortaynaa la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen, kan miyaa laba qof ka doorateen? Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaya, muxuu ku burburma lada sheeg? Doorasho ku burbur.
Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 20 qof oo tahriibayaal Soomaali ah oo u badan dhalinyaro da'yar ah ayaa ku geeriyooday badda Mediterranean-ka, kuwaasoo rajo ka qabay inay gaadhaan jasiiradda Palma ee dalka Spain. Dhalinyaradan tahriibka ahaa ayaa ka ambabaxay dalka Algeria, waxaana lasoo wariyey inay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad kadib markii doontii yareed ee ay la socdeen ay ku degtay badda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in laba qof oo keliya ay ka badbaadeen doonta degtay, kuwaasoo da'doodu ay ka yar tahay 18 sanno, waxaana badbaadiyey markab ganacsi oo halkaasi marayay kadib markii ay dhowr maalmood dul socdeen badda cunto iyo biyo la'aan. Kooxaha qaabilsan adeegyada degdega ah ee jasiiradda Palma ayaa xaqiijiyey labada carruurta ah ee la badbaadiyey oo aan qaangaadhin ay hadda helayaan daryeel caafimaad iyo taageero maskaxeed oo degdeg ah. Mas-uuliyiinta dalka Spain ayaa bilaabay baadhitaan ay ku ogaanayaan dadka dhintay, islamarkaana ay ku ogaanayaan tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan bixitaanka doonta iyo xaaladihii keenay musiibadani dhacday. Tani waa xasuus kale oo qalbijabin leh oo ku saabsan khatarta muhaajiriinta ay la kulmaan marka ay ka soo cararaan faqriga, colaadaha iyo xasiloonida cimilada, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ururka caalamiga ee socdaalka ee IOM. Waddada bartamaha Mediterranean-ka ayaa weli ah mid ka mid ah waddooyinka socdaalka ugu dhimashada badan dunida, waxaana sannad kasta ku dhinta kumanaan muhaajiriin ah oo badankoodu ka tegay dalalka Geeska Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warkaiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.